Kuwii Ilaahay nacay ee Nebigu nacay ee ambiyada Ilaahay laayay ee Ilaahay ku gaaloobay baa la soo dhowaynayaayo, hoosta la gelinayaayo, qofkii ka hadlana la leeyahay dembiilaa tahayba. Halkaasay Soomaali maraysa oo la kala garan waayo yaa la fogaynaya, yaa la soo dhowaynaya, yaa la xidhiidhinaya, yaa la goynaya, yaa la jeclaanaya, yaa la nacaya. Alwalaa walbaraa kelmaddii la odhan jiray meesha ka baxday maanta. Qofka muslimkaahi cidduu xidhiidhinayo, cidduu goynayo, iyo cidduu jeclaanayo, iyo cidduu nacayo, iyo cidduu fogaynayo, iyo cidduu soo dhowaynayo, wax fara badan baa isku khaldan. Amaa bacdu, walaalayaal, Allaha weyn ee waaxidka ah baa mahad oo dhan iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad, naftayda iyo kuwiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Rabbi subxaana wa tacaala. Qof walowba Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Xilli aakhiru zamaanaynu nool lahaye, maalmahaad nooshahay ee qabri ka sarrayso ee aad soconaysa ee dhaqaysa ee dhaqaalaynayso, waray Rabbi subxaana wa tacaala naftaada uga baq. Waxaad samaynayso iyo waxaad ku hadlayso iyo waxaa ficil loo samaynayo, wax fara badan in layska fiiriyo waa muhiim. Walaalayaal, xilliganaynu nool lahay waa xilli uu yaraaday diinta ku dhaqankeedu, waa xilli uu farabatay wax fara badan oo Allihi rasuulkiisu ay diideen ama ay ka dayriyeen. Laba khudbadood oo isku xiga insha Allahu tacaala kelmaddan maanta anuu Ilaahay ka baryay carabkayga inuu sugo, inta codkaygu gaadhana uu ka yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waxaan kelmad ka oran doonaa athabaatu cala addiin fii zamani alfitna, xilligay fitantu jirto ee maantaoo kalea oo dadku gaalnimo u baxbaxsanayaan oo dadku gaalada ay jecel yihiin oo la weynaynayo oo muqadasaadka diiniyana, muqadasaadka lama taabtaanka Islaamku leeyahay la bedelayo oo wax fara badan oo khalada isdhex socdaan, inuu qofku diinta Rabbi subxaana wa tacaala ku sugnaado, adkaysi yeesho, aanu dhaqaaqin oo diinta Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sugnaadaynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Markaasaa waxaa dhalanaysa qofka noocaasa in Rabbi subxaana wa tacaala uu badbaadiyo, adduunkana la sugo, aakhirana la sugo, markuu dhimanayo la sugo, ilaa marka u dambaysa geeri xaragiyo markaa sharaf leh uu dhinto, nolosha adduunu ku dhaafo si wanaagsan. Laakiinse haddii qofku uu sugnaan waayo oo la kala garan waayo yaa la fogaynaya, yaa la soo dhowaynaya, yaa la xidhiidhinaya, yaa la goynaya, yaa la jeclaanaya, yaa la nacaya, alwalaa walbaraa kelmaddii la odhan jiray meesha ka baxday maanta. Qofka muslimkaahi cidduu xidhiidhinayo, cidduu goynayo, iyo cidduu jeclaanayo, iyo cidduu nacayo, iyo cidduu fogaynayo, iyo cidduu soo dhowaynayo, wax fara badan baa isku khaldan. Kuwii Ilaahay nacay ee Nebigu nacay ee ambiyada Ilaahay laayay ee Ilaahay ku gaaloobay baa la soo dhowaynayaayo, hoosta la gelinayaayo, qofkii ka hadlana la leeyahay dembiilaa tahayba. Halkaasay Soomaali maraysa. Waxaynu u baahannahay dad yow muslimiin tahay, geeridu way fara badan tahay, mowtalkhafluuna wuu badan yahay, si yar baa loo dhimanayaa. War qof walowba aakhirada u meeldayo, diinta Ilaahay ku sugnow, Ilaahay si dhaba u caabud. 10 qof oo isku dhex jira ha noqonin. Saaad masaajidka u soo gashay waa inaad suuqa ku joogtaayo, dadka la joogtaayo, marka la faraxsan yahay iyo markaad cadhaysan tahayba diinta Ilaahay waxay u baahan tahay in lagu sugnaado. Qodobka koowaad ee keenaya in diinta Alle lagu sugnaado waxaa weeye in Qur-aanka iyo sunnada lagu dego, in Qur-aanka iyo sunnada la qabsado. Qofkii kitaabka Ilaahay ku dhega waa kaan dabadii wax lumayaa jirin, siduu Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo, Nabiyullaahi Maxamedna uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Alla waxa uu leeyahay fii suurati Ibraahim: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Alla wuxuu sugayaa oo uu sugayaa gundahooda Oo diinta ku sugaya kuwiinna muuminiinta ee Alliya Nebiga rumeeyey, qowlkooda iyo ficilkooda iyo waxay samaynayaanba diinta uga meeldayaya, kuwa noocaasa Alle waa sugaya. Waxa lagu sugayaa muxuu yahay? Towxiidka lagu sugayaa, Qur-aanka lagu sugayaa, sunnada Nebiga lagu sugayaa. Markay dhimanayaan baa la sugayaa, iyagoo geeri xay ay dhimanayaanoo markay dhimanayaan bay si wanaagsan nafta looga qaadaya. Laakiin haddii kitaabka Ilaahay la baalmaro, ama kitaabka Ilaahay wax kale lagu bedesho, ama kitaabka Ilaahay hay dambeeye dantay moogee waxay Soomaalidu akhridee baadilka lala yimaado, war waa lagu halaagsamayaa, meella lagu gaadhi maayo. Gaalo la jeclaado iyo gaalo laysku dhadhajiyo iyo gaalo wax laga raadiyo iyo waxaa cid wax ku gaadha lama arag. Qofku walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, sharaf Rabbi baa iskale dhammaystiran, Nebi Maxamed baa ku xiga sal alay wasalam. Mu'minka dhabta ah ee xilli walba sugan, diintiisa ku sugan, hadduu faraxsan yahay aanay farxaddu oodaha la goosanin, hadduu cadhaysan yahay aanay cadhada oodaha la goosanin oon wax kharibin, kaasaa sharaf iyo karaamo Ilaahay agtii leh. Waaynu sugnaana marka. Qofku waa inuu diinta Rabbi subxaana wa tacaala xilli walba uu ku sugnaadooyo hadhki kayaxyana noqonin. Qodobka labaad waa qofku waa inuu Ilaahay tala saartaa. Wax fara badan qof wax u dhammaystiran yahay ma jiro. Qof walba waxbuu doonayaa. Midbaa wuxuu doonayaa maal, midbaa wuxuu doonayaa nolol dheer, midbaa awlaad u baahan, midbaa caafimaad u baahan, mid qolaa dowlad u baahan, kuwaa doonaya in la aqoonsado. Waxaad doonaysa yaa haya? Rabbi baa haya subxaana wa tacaala, maaliku dunya waalaakhira. Ilaahay baa adduunka maamula. Waxaad doonaysa Ilaahay ka doono. Gaala ma hayso, cid kalena ma hayso. Ilaahay ka edabso, mu'min noqo, isaga raalligeli, waxaad doonaysaaba way imaanayaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaswo qasawaadkiisi ka mid oo la yidhahdo Qaswatu Axsaab, markii la soo weeraray mu'miniinta ee magaalada Madiina afarta jiha lagaga yimi, ee mu'miniintii ay qaarkood salba baqeen, ragay munaafiqiintu uga horreeyeenoo baqeen, Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi markiiba wuxuu yidhi: "Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadna Allah warasuuluh." Ma argagixin, ma yaabin, ma biqin. Taasi waa tii Allihi rasuulkiisu Ilaahay uu noo yobaahay weeyaan. Wasadaqa Allaahu warasuuluh, Allihi rasuulkiisuna run bay sheegeen mu'miniinta qowlkoodu weeye. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima, uma kordhinin iimaan rumayn ay Ilaahay rumaynayaan iyo hoggaansan mooyaane. Nabiganuna salawaatullaahi wasalaamu calayh waatuu habaarayo, markaa uu habaarayay gaaladiyo mu'miniinta u ducaynayo, iyagoo markaa iska caadiyo gaala marka ay ku wareersan tahay, ay ku wareegsan tahay, haddana aanay hadhkakayac noqonine tala saarashada Ilaahay tala saarteen ooy arrimahooda u dhiibeen oo isku halleeyeen ooy rumeeyeen oo aamineen guusha iyo guuldarrada iyo horumarka iyo dibidhucba xagga Rabbi inuu jiro. Haddaad wax wanaagsan la timaadana wax wacan Ilaahay laga filanayo, haddaad waxun la timaadana dee haddana la kuu dhaafin abaalkeeda la helayo. Nebigu waa sugay salawaatullaahi wasalaamu calayh, mu'miniintii dhabtaana waa sugeen, tabtii bay noqotay weeye. Waxaynu u baahannahay markaa maanta qof walba waxbuu u baahan yahay. Bulshooyinka bulsho waliba waxbay u baahan tahay, deegaan waliba waxbuu doonayaa. War waxa la doonaya Ilaahay baaye, si aadaab iyo akhlaaq leh aynu Ilaahay u barino, waxaynu doonanana aynu ka doonana weeyaan, innagoo adabsanayno. Qodobka saddexaad, in la kaashado sabir iyo yaqiin iyo dulqaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Dadkii mu'miniinta ayow sabra oo gaalada la sabirtaba, yaguba gaalnimay ku sabrayaan, idinkuna muuminnimada ku sabra. Haddii lagu dhibay oo dowladaad weyday oo wax fara badan la doonaya la waayey, hargikacaran ha noqonin, sabir, sugnow, sugnow, diinta ku sugnow, Alle ha la caabudo, Ilaahayna ha laga cabsado. Cidhib dambeedka iyo liibaantana waxa iska leh dadka mu'miniinta ee Ilaahay ka cabsanaya baa Alla u leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waatuu tilmaamaya qofka muuminka arrintiisu yaab bay leedahay, la yaab bay leedahay. Yaabkaasi muxuu yahay? Arrimihiisoo dhan waa khayr.
Haddii uu shar ku yimaadana, haddii uu markaa ku yimaado waxa la yidhaahdo barwaaqo, wuu sabrayaa. Haddii dhibaata ay ku timaadana, wuu sabrayaa oo markaa khayr bay tiina u noqonaysaa. Waxaa lagu sugmayaa oo la rabaa in ay ku sugnaanaysaa ummaddu diinta inay ku sugnaata keenaya in lagu sugnaado jamaacada, inaan ummadda la kala kaxayn. Waxaynu u baahannahay haddaynu Soomaali nahay, waxaynu maranaa googo'itaankaaynu googonay, lands lands baynu u kala qaybsannay. Waxaynu noqonnay inaynu firiq firiq u kala fadhino oo maanta xaalkeennu meeshaynu marayo aynu ka warhayno. Waxaa loo baahan yahay wax jamaaca la yidhahdo, ummatulJamaaca. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaamu Tirmidi, Albaani xasanka uu ku tilmaamayo: "Calaykum biljamaaca." War waxaan idinku ogahay oo laasintaan oo ilaashataan jamaacada. Innaguna waa sii kala yaacaynaa, waynu sii soconnaaba, reer reer, qabiil qabiil, tuulo tuulo, degmo degmo baynu usi kala googo'aynaa. Waxaynu u baahannahay in ummadda la mideeyo. Midnimo baa cadowgeeda la yskaga celin karaa, midnimo baa Ilaahay lagu caabudi karaayo ummaddu ay markaas si dhaba Rabbi subxaana wa tacaala ay u caabudaysaa weeyaan. Nebigu wuxuu lehy sal ly slam: "Fa inna yadullaahi maca aljamaaca." Gacanta Ilaahay waxay la jirtaa jamaacadayo dadka markaa wada jira. "Waman shadda shadda fi nnaar." Qofkii la gaar noqda oo dadka ka go'a oo dadka ka fogaada, hadday cibaado tahay, cibaadada ummadda intuu si kale u arko, qofkii ka fogaada, qofkaasi waxaa la yidhaahdo ibtacada wa sharada wa tafarada can jamaacati almuslimiin fima yatacallaqu biumuuri alcibaada. Qofka noocaasa isagana naarta ayaa markaa laga darayaa weeyaan. Waxaynu u baahnaa markaa inaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu jamaaco ku caabudno, oo Ilaahay aynu jamaaco la nimaadno, oo aynu ummaddu midowdo, oo Soomaali waxay wax ku noqonayso oo qarannimo ku noqonayso oo ay ummad ku noqonayso jirta oo caalamka marka waxa yaalla ka hadasha, waxa weeyaan inaynu noqonno ummad jamaaco oo wada jirta oo markaa wada jirta oo wax walbaaba midaysan weeye. Waxaynu ku sugmanaa inaynu camalka saalixa la daa'imo, ummaddu ay Ilaahay caabudo. Marka Ilaahay la caabudo oo cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala ay farabadato, ayaa waxaa dhalanaya in Ilaahay ummadda u hiiliyo oo Ilaahay ummadda uu gondahooda sugo oo ummaddu ay sugnaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Allah waa kale subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahannahay adducaa, ummaddu inay ducaysato oo Ilaahay barido si Rabbi subxaana wa tacaala u sugo oo Ilaahay uu kuu sugo inaad ducaysato. Suuratulfaatixa soo qabo. Suuratulfaatixa waa xiwaar dhex mara addoonka iyo Rabbi subxaana wa tacaala, sida nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Suuratulfaatixa waa duco. Ilaahay baad baryaysaa, marmarna waxbaad weydiisan, marna Ilaahay baad u mahadcelin, marna waad weynayn. Qofka muuminka ahi 17 jeer marka faraa'idda keliya la tiriyo, Ilaahay wuxuu ka baryaa Ilaahay inuu sugo oo waddada toosan ku hanuuniyo ayuu Ilaahay ka baryay. Ihdina siraada almustaqiim. Waddadaad doonaysaa waa tee? Waddadaas maxay tahay? Dib baa laga tilmaamay: siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii loo nicmeeye waddadooda. Kuwa loo nicmeeye waayo? Nebiyada iyo rususha iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo muuminiinta waddadooda Ilaahu igu dil oo igu noolee. Maxaa ka sii dambeeya? Uma maada? Hayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Yay yihiin? Yuhuud iyo nasaare waddadooda Ilaahu naga leexi. Maanta maxaa socda? Maxaa waaqaca maanta ka yaalla? Muqadasaadka dib waxaa ka muuqanaya miidiyaha maanta Soomaali samaynayso oo waxyeelo diinta lagaga baxayo, in qof gaala laga kormariyo qof muumina, in shacairtiisa ama calankiisa kor loo qaado, waxa kaloo dhan hoos loo dhigo, in laysku dhadhajiyo, la weyneeyo, in la dhaho af buuxa isagaanu ka jecelnahay oo isagaa naga xiga oo isagaanu ka jecelnahay kan muuminka ee muslimka ee walaalkaaya. Waxaasoo dhan waa wax diinta dhaawacaya. Markaa Ilaahay aynu ka baryaynay maantii intaasoo jeer inuu ina sugo oo waddada aynaga leexiyo. Markaynu bannaanka u baxnana, haddii waddadii laynagu kari waayo, innagaa isburinanadi. Saas daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu ducaysano, ducada mu'minku uu farabadiyo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ayaa ducooyinkiisa ugu badnaa waxaa ka mid ah: "Allahuma yaa muqalib alquluubi thabit qalbii calaa diini." Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga diintaada ku sug iyo daacadaada. Caisha markay weydiisay Rasuulka Ilaahay, ducadaa waad baysahay, maxaad ka wadaa? Caashaay, qalbiyadu laba farood oo faraha Ilaahay ka mida bay ku jiraan, suu doonuu Alla u leexiye.